Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay qalab iyo mashiino loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashaasina waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadii ku tartamay keenista qalabka iyo mashiinada loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo shaaciyey shirkadda ku guulaysatay qalabka loo keenayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka halkan waxaanu ka shaacinaynaa mashiinadii iyo qalabkii loo doonayay madbacadda qaranka. Waxaa shortlist-ka galay laba shirkadood, Maxamed Mataan Jaamac iyo Modern Medical Laboratory. Waxaa ku guulaystay qalabka madbacadda qaranka Maxamed Mataan Jaamac. Maxamed Mataan Jaamac waxaanu kula dardaarmaynaa inuu qalab tayale uu qaranka usoo iibiyo.
Dhanka kalena, xubin ku hadlayay shirkadihii ka qayb qaatay tartankaasi ee laga helay ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey hanaanka ugu qanacsan yahay tartankan laga helay.
Waxaan ka socdaa shirkadda Modern ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonaya madbacadda oo ku qanacsannahay natiijada.
Mas-uul ku hadlayay shirkadda ku guulaysatay inay keenta qalabka madbacadda qaranka iyo sidoo kale mashiinada loo keenayo ayaa isaguna dareenkiisa cabiray.
Shirkadda Maxamed Mataan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mashiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu keeni doonaa qalab tayo leh oo qaranku waayo insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantiin.
Dhanka kalena, Maxamuud Axmed Baarcad iyo Marwo Caasha oo ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa iyaguna halkaasi weedha ka jeediyey.
Marka annagu haddii aanu nahay bahda qandaraasyada, had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaan, maxay ahayday, cadaalad wax ku qaybino, taasoo weliba aynan ku faraxsanahay inuu genderku kasoo qayb galo, gabdho badan ay kasoo qayb galaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Ballanqaadkii madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddana runtii ka mid a ayaynu saaka midna ku dhawaaqaynaa, saddexna furi doonaa.
Maxamuud Raage Ibraahim, maareeyaha madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay u qabeen qalabkan, isagoo oo bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaan u nimid, haddaan nahay mas-uuliyiintii wakaaladda madbacadda qaranka, inaan ogaano natiijada cidda nagala shaqayn doonta soo iibinta qalab tayo leh oo casri ah, oo aan ahayn qalab yar, qalab aada iyo aada u tiro badana, lacag badanna uu madaxweynaha qaranka Somaliland u gartay. Waxaa la rabaa hadafkii madaxweynuhu gaadhay in la dhammaystiro.
Geesta kalena ah, guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay daafureen tartan loo gelayo saddex mashruuc oo ay ku tartami doonaan 26 shirkadood. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay magacyada mashaariicdan iyo sidoo kale meelaha laga fulin doono.
Saaka waxaanu daah furnay saddex mashruuc. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Saddexdaa mashruuc waxaa laga fulinayaa laba Oodweyne, midna gobolka Maroodi Jeex. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan daah furan. Waxaan ku xulan doonaa cadaalad iyo transparency, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, qaar ka mid a shirkadihii ka qayb galay tartankaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala. Markaa sida transparency-ga ah guddi qandaraasyada qaranka wuxuu wadan baan aragno, saasaan ayaan ku qanacsanay.